Federico Valverde oo digniin culus u diray Barcelona kadib guushii Atletico Bilbao. Xiddiga Real Madrid ee Federico Valverde ayaa ka soo muuqday shir jaraa'id kadib guushii 1-0 ay ka gaareen Athletic Bilbao kulankii wareegga 32aad ee La Liga oo ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu. Hadalkiisa ayuu ku bilaabay: "Waxay ahayd mid cajiib ah. Aad ayaan u faraxsannahay uguna hanweynahay dadaalka kooxda oo dhan. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa taageerayaasha, kuwaas oo inkastoo ay wax dhaceen ciyaartii hore, haddana yimaaday garoonka oo na taageeray. Ciyaartoyda iyo kooxda aad bay idinkugu mahadcelinayaan taageeradiina iyo kalgacaylka aad noo muujiseen, xitaa marka ay xaaladdu nagu adag tahay." Markii la weydiiyey ciyaaraha soo socda ee Getafe iyo Barcelona, "Waxaan marka hore ka fikiraynaa Getafe, sababtoo ah waxaan tartan ugu jirnaa hanashada horyaalka, waxaana ku kalsoonnahay inaan ku guulaysan karno. Markaas kadib ayaanu eegi doonaa sida ay noqon doonto ciyaarta weyn ee finaalka Barcelona. Horyaalka ma doonayo inuu gacanteena dhaafo. Waa inaan u dabaaldegnaa, waa muhiim," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Valverde. Haddii aad ilaa dhammaadka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtana, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.